Kadib rabshadihii aadka u cuslaa ee dhowaan ka dhacay Muqdisho, waxaa markii ugu horreysay kulan xasaasi ah Muqdisho ku yeeshay midowda musharaxiinta mucaaradka ah oo si weyn uga soo horjeeda hanaanka ay dowladda federaalku u maamulayso doorashada Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in kulanka musharaxiinta diiradda lagu saari doono arrimaha doorashada iyo weliba rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho oo degmooyinka qaar ay iska horimaadyo ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad hubaysan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay midowda musharaxiintu iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ahba inay abaabulayaan qorshayaal nabadgelyo xumaa oo ka dhan ah inay rabaan inay carqaladayaan nidaamka doorashada ee Soomaaliya. Hase ahaatee, dhinaca musharaxiinta arrintaasi way ka falceliyeen. Shirkan Muqdisho uga soconaya ayaa sidoo kale imanaya xilli dowladda Soomaaliya ay ciidamo geysay qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka, gaar ahaan degmooyinka ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ahi. Urur goboleedka IGAD oo shir ku yeeshay dalka Jabuuti ayaa ku baaqay dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya inay xal waara ka gaadhaan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Wardi Xasan Daahir, Bulsha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.